Si fiican baa lagu soo dhaweeyey, waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga laba inaan Habar Jeclay la-yo, mid 16 jir yahay, ciidamadii oo dhan baa ka soo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii, war Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqaysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yuusuf xitaa Muuse soo baxo waa la dagaalamayaa, awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburka reer Sheekh Isxaaq, dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya wadana ictisaamka ahaa inaad raacday, maanta ayaan ka soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbigana gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba.